Siyaasadda adduunka waxa lagu dagaalamaya waa koonfur iyo waqooyi. In mar walba reer koonfureed lagaa dhigo, la yidhahdo Majeerteen saacadda laga bilaabo reer koonfureed. Waxba ma wadaagnaba, meel allaaliya meel isku soo qabsan karnaa ma jirto, sababtoo ah xil iyo waxay nagu doon iyo waxay ku doonaan waxa weeye waa koonfuru. Marka baashu jaaniskaas aynu haysano ee hadda koonfur waqooyiga usoo wareegay waa muhiim weeyaan. Dhulbaanti iyo Warsangeli ay midoobaan halkaa.
Waqooyiga Soomaaliya innaga wax naga weydiiso.
Waqooyiga Soomaaliya in innaga wax inaga weydiiyo, ha aynu mimbarkaa fadhiisano, saami qaybsigeena ku helno, inagu xildhibaanadan xulanno, badhana ay noqoto magaalo dhammaystiran, Laasqora ay ka darnaato, noqoto dekedaha caalamka, Turkigu yimaado, imaaraadkanu keeno, macdanteena soo saarno. Dad qaniya baynu nahay. 91-kii iyo 91-kii markaynu ku darsanaynay, 98-kii markaynu ku darsanaynay Puntland, 14 hay'adood baa waddankeena joogay. Maantana hal hay'ad ma joogto. 14 hay'adood baa waddankeena joogay. Reer isbixin karaynahay. Dekedana Laasqoray baa maalintan Ceergaabo ku dagaalamayay 91-kii ii shaqaynaysa, wax kala soo degay. Maantana shil lagama soo degi karo. Waxa dhibka kale wax walba ay qabtaan waxa weeye dekada.
Qodobkaana ergaa mid baan kugu boorinayaa. Baal bari hadduu soo noqdana waa u dhiibanaa. Inaad fiiri, waxaa jira saxeex Imaaraadka uu u saxeex Cabdiwali Cali Gaas, 100 kilomitir dekadda Boosaaso inaan dekad laga dhisi karin 100 sano. Garaacadna waa dhistay. Aqligaa fiiri, Garacad oo Mudugana dekad baan u samaynayaa. Laasqorayna lama dhisi karo. Innagu dhismaha Laasqoray inay dhisanto, suuq hesho oo bulsho cusub kusoo waxway wax kala soo degto oo ogaadeen wax kala soo degaan oo Dhulbahantii wax kala soo dego, oo innagu aynu dhisanno oo aynu u helno maamul oo hay-addan maaragtay Turkiga ah ee BMBF tan Imaaraadka ah ee Boosa joogta mid la mid oo Turkiga aynu helno. Waa aragti fog oo ganacsi, yacni xitaa ganacsiga 100-ka sano soo socda nagala dagaalamay oo inaan macnaha wax dhulkoodana dekada yeesho, kuweenana aan 100 sano la dhisin. Marka niyow
Maya, Axmed,
inagoo Boosaaso degan, gobolkeeni tahay, magaaladeeni tahay, Boosaaso waa inaan dekad kale ku darsano siday Garacdii ugu darsadeen, say Garacdu dhisteen inaan Laasqoray ugu darsano.
Maya, hadda waa la isku fahmay. Nimankaas waxooda hadda waa fashil. Markii Warsangeli iyo Dhulbaanta banaanka istaageenna waa aragtaan siyaasaddii Puntland say isku yaacday. Awalba indhaha dadkana bay ahaayeen waxay ku shaqayn jireen. Marka iyaga waanu ka dhamaanaynaa.
Balay,
Muhiimku waxa weeye nimanka Dhulbaanta anuu bahal bari waxaan la qabaa iyo sidii xididkiina loo hadlo maayo, waa in la yidhahdo adeer wax dhaba oo aan la garan karo oo aan ma garanaysa beri wax ka soo noqonayn haddii la hayo. Dee waa in lasoo bandhigaa. Waxa intaa ka sokeeya niyo waa cad quudheed. Siyaasiyiintana waa inay ismuujiyaan hadday wax hayaan, waa inay dadka usoo bandhigaan, bulshada yidhahdaan waxaan noo hayaa. Waayo siyaasi maanta siyaasi baa wax bedela.
Siyaasiyiinta Warsangeliga qisheeda ka Siinaya.
Maanta siyaasi baa wax bedela, odayna wax ma bedelo, wax kalena wax ma bedelo.
Ceergaaba, Ceergaaba, dhegeyso. Ceergaabay, siyaasiyiinta Warsangeligu laba ay u kala jaban yihiin. Siyaasiyiin waxaa jira maamulkan raba inay dhismaan, oo hadda waxaa ku jira Ciyoon ninkii la oran jiray, anu maama jarteena maaha, oo ka hadlayey meesha la dhaho Baran, oo garaadka reer Faatax qadada uu dhigay kasoo qayb galay. Soma garanaysa?
Ha ha.
Ciyoon wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen qaato. Fiiri, Dhulbahanta wuxuu la soo galay nimankaa ina Geesood iyo Abwaanka iyo Cabdikariin Cali Garaad iyo lay arki maayo hadday meesha idila heshiiyaan. Anigu waxaan idinku ololaha u gelayaa oo Sanaag baan tegayaa inaa madaxweyne ku-xigeen han yar buu doonayaa. Nimankan ina Geesood, Abwaanka iyo Cabdikariin Cali Garaad timbiye waxay rabaan iyaguna inay Dhulbahanta dhahaan sida ciidkeena u hadleen, sida gobonimo, sida hadda Cabdikariin Cabsaaq Khaliif iyo waxaweeye Firdhiye u kala qaybsan yihiin. Baa Ciyoorna wuxuu la socdaa tiin Cabsaaq Khaliif iyo buu la jiraa, ololahaasi ku jiraan. Marka iyaga laftigooda iyagoo raba in Dhulbaanta wax lala dhisto bay qaarna waxay rabaan Dhulbaanta in wax weyn lala qaato, qaarna olola hoose oo yar bay ku jiraan iyagoo nin Warsangelaya iska eegaya. Marka baashu waa adkaatay, waa dhagaxowday, ma garat?
Wallahi waxaa dowladda isku han maaha ha siida baabaro.
Soo dhawow.
Nin horta kaa ciyoonka nadalka maalintii dhoweyd waaba la yaabay, qof aad u jilicsan oo dhadiga weeye, qof macno badanna ma aha, dee siyaasina ma ahayna, barasaabka gobolka Sanaag baa mar laga dhigayo, waa macna yaro weeye.
Aniga siiya waxaan la dagaalamaya qoladan.
Qof abuurankaas horta ma waa dhadig weeye. Nin horta abwaanka anigoo xog nuxnuxo aan helay inuu meel wanaagsan wax marinayo oo uu mowqifkiisu cad yahay waa lay sheegay. Sidoo kale wasiirka xog aan ka helay iyo niman badan oo saraakiila weeye waa helay. Nimayow, haddii nimankaasi wax wanaagsan keenaan, reer Saalax maanta waa ogtahay oo dee arrintan aad uguma jiraan oo cidna kagama jirto. Wallaahi bilaahi tala way taageerayaan. Qofku markuu wax cad nin weyn Warsangeli jifi kasta oo maanta mucaarada, haddii nimankaasi wax wanaagsan keenaan, taariikhduna waa xusaysaa. Iyaguna waxay noqonayaan dad dadkooda baal dahaba ka gala. Laakiinse haddii kale In Warsangeli isdilo, inay ceebi dhacdo, inaynu isla saqiirno waxeenuba Dhulbaanti iyo Warsangeli, oo nin wal ina Hargeysa ku laabato, ina Burco ku laabato, inina Garowe ku laabato bay noqonaysaa. War hadda intaa dadku ay u bisil yihiin bahasha, nin walba uu warqadiisa cad sito, adeerow gacaliyo, wax cad oo bruufo oo aan hadhow muran muran ka imanayn labadaa gobol. Midda kale, dee niman badan oo Gaashaanbur iyo Dubaysa gobolka Beri degan, nimankaas sida laga yeeliyo iyaga anu garan maayo, sababtoo ah lama waa inay dhinacun raacaan. Waayo marka hadda Ceeldaari joogto, Carmaa ku xigta, Majeerteen baa dega. Xagga waxaa ka xigta Kala Baydh, Majeerteen baa dega. Xagga waxaa ka xigta Jiingada, Dishishaa dega. Karin baa ku xigta, Dishishaa dega. Jimbac Dubays baa dega. Laag Dubays baa dega. Waa la isdhex degan yahay. Haddii macaa intan Calmadow, Majiyahan iyo Galgala iyo Afrur iyo Sugure iyo Marajo iyo Highlandba lasoo raaciyo, dee intaa degta saarneedaa Boosaaso waxay noqonaysaa farsamo kale noqonaysaa nimanka Dubays in loo sameeyo. Iyadoo ay sidaa tahay oo ay Warsangeli ay waqooyi iyo koonfur ku kala maqan yihiin oo ay kala maqan yihiin, misena in aynu nimankaa Dhulbahante oo iyagoo maanta duruufta haysato oo Somaliland dul taagan tahay oo ay dekanadaysan yihiin, xaggana Puntland ay kala dhinteen, innaguna sidoo kale maanta aynu bari culusta aynu isjiirnay. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye, waana waxa anigu aan aaminsanahay, Ceergaabo macayna kusoo laaban karto oo Ceergaabo dee labadaa reer hadday wax wada samaystaan, Ceergaabo waa la wada geli karaa oo waa fududaanaysaa sidii lagu galo oo waa reer wada maamul leh. Marka waxaynu u baahannahay waxa weeye, war adeer gacaliyo, wax cad nimankaasi haddii madaxweynaha laysu sharaxayo caasimaddu meel ha ku caddaato.
Baal barogalaad halkaas Anna waa yaro mashquulaya inaan ergacaliya. Mid bay noo tahay, aniga Yaaso Axmed ma yihi soo 3 sano ma ogin. Haddii nimankaasi cad gobonimada inoo keenaanna, anugu halkaas ii saarnaanayaa. Hadday keeni waayaanna, ninka u horreeya ee mucaaradaya dhaliilaya hoose wey inagu.
Gobonimo.
Qodobka waa intaa hadalka in lagu
Laakiin anigu waxaan diidanahay, ma tashan kartaan Warsangeli haddaad tahay, cid wax lama dhisan kartaan qolo meel.
Taas waa khalad.
Waxaan arkay Warsangeli waxay diidayaan waxay diidayaan.
Waxaas Axmed, waxaas shaqayn maayaan.
Anigu waa adiga ma ogtahay inaad fiiri nin Warsangelaya wuxuu iga hor imanayaa. War inagu ma shiri karnaa? Cid wax ma la dhisan karnaa? Yes. Warsangeli ma nahay? Yes. Ninka ina matalaa.